Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waa idin salaamay. Salaan kadib, waa walaashii Naciimo Nalka oo soo laabatay mar kale iyo maalin cusub, maasha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa inaad waqti fiican iyo nolol fiican iyo farxad aad ku jirtaan. Inta xanuunsanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad daa'ima siiyo. Asxaabay, arrinta aan ka hadlayo oo caawa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, aniga Naciimo ahaan qodob baa la isku haystaa haddaan nahay dumar. Maalin dhaweyto qiso ayaa dhacday anigoo gabdha la fadhiya. Qisada dhacday waxay tahay, gabar baa waxay soo jeedisay, macnaha dadkayna baaraysa in kale ma aqaana. Waxay tiri, "Gabdhooy, waxaan rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Waxaan doonayaa jawaabta qofka iiga jawaabo abaal baan u gelayaa. Macnaha jawaab habboon haddaad isiisaan, waxa weeye yacni waa idin abaalgudayaa insha Allah." Su-aashii waa ka jawaabay ani, gabdho kalena way ka jawaabeen. Laba koox baa u kala jabnay. Su-aasha waxay ahayd, "Gabdho, ninka madaxiisa xiiran oo timaha dhan xiiran, maaha nin bidaarle, macnaa nin timihiisa dhan xiiray iyo nin jeega xiir ka dhigtay, kee baad dooran lahayd?" Haddaba su-aasha oo kasoo celinayaa hadalka nuxurkiisa maqla. Nin jeega xiiran iyo nin timihiisa xiiran, jeega jaran ama jeega u jaran yahay ama timihiisa caadi u xiiran yihiin, kee baad dooran lahayd, bay gabar tiri. Marka ani waxaan dhahay, jawaabta aan siiyey waxay ahayd, aniga midka jeega xiirkaa rabaa. Marka haddana gabdhihii kala waxay dhaheen, aniga midka xiiran baan rabaa. Almost waxaan ahayn saddex gabdhood. Tii labaad waxay tiri, tii saddexaad waxay tiri, ani ninka timaha xiiranaan rabaa. Marka annaga waxay nagu tiri, "Maxaa ku doorateen ninka timaha jeega xiir kale?" Ani maadaama jawaabta u hordhiibaani, waxaan ku iri, jeega xiirka waxaan ku doortay waa nin gabdhaha xushmeeya, waa nin degan. Ninka jeega xiirka ah waa nin caqli badan, waa nin waalidkiisa baarigu ah, waa nin muxuu ahaa wanaagsan oo yacni aan dhacdhacaynin, ribaadyo ahayn, aan aflagaadeynin dumarka. Dumarka ma aflagaadeeyaan runtii. Jeega xiirka timihiisa yaryaha lama rabo. Ninka si fiican timihiisa inta u baxeen, u baxeen, u baxeen, u baxeen ee jeega xiirtay baa laga hadlayaa, ee timihiisa si fiican u daayo. Soomaali ma oga, laakiin sirta ku duugan. Waa nin geesi ah ninka noocaa, waa nin mataqaanaa naxariis leh, waa nin xushmad iyo ma aragtay wanaag u haya gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Saasay tahayna, xataa hadduu wax dhibaato qabo ama cabanayo ama ka eed sheeganayo qof bini aadana, wixiise si hoose ayuu u xalliyaa. Ma qaylqayliyo, ma buuqbuuqo meelaha, ma or ordo, muxuu ahaa, ma soo caytamo. Anyway, kale timaha xiiran caqli ma laha. U fiirso, ninka timaha xiiran alwaysna timihiisa xiira, madaxiisa aad buu u yaryahay. Ani warka iga qoran, nimanka timaha iska xiira ee timaha had iyo jeer xiira, cambaha ayuu la egyahay madaxooda, sababtoo ah dee caqli maba lahaba. Timaha caqli buu u yeelaa, maskaxda wuu koriyaa, ama tinta way korisaa maskaxda dadka. Waad aragteen dumarka kuwa timaha le iyo kuwaan timaha lahayn isku caqli maaha. Hadda naagaha madowga oo kale Ilaahay saa ka dhigay iyo naagaha Soomaalida isku caqli maaha, isku midna ma, isku meelna ma galaan. Marka nimanka timaha xiira ayaga waxa weeye caqli ma laha. Kow, laba, waa reebaadiyo. Saddex, nadaafadda kuma fiicna. Afar, muxuu ahaa, waa doqomo. Shan, dee iga raali aadaan fikirkayga dhiibanayaa. Shan, muxuu ahaa, diinta ayuu ku marmarsiyoonayaa mar walba. Markii la arka gabdhihiibuu culay saarayaa, gabdhihiibuu caynayaa, gabdhihiibuu maaragtay muxuu ahaa yacni aflagaadeynayaa. Ninkaasoo kale waxa weeye caqli maba lahaba, waayo madaxiisa dhanba wuxuu la egyahay cambe. Ninka laakiin jeega xiirka ah ee si fiican timihiisa intay u baxeen, u baxeen, u baxeen, ay hal mar kasoo xiiray labada gees ilaa gadaal kasoo xiiray.
Ee daaye ninkaasoo kale waa nin fiican. Dagaalka xataa wuu geli karaa oo ma cabsanayo, waa geesi, xabaddana kama kabanayo. Soomaaliya warka iga qora, ninkaasoo kale ma kabanayo, xabadna kama boqo, waa geesi. Iyo ninka timihiisa sii daaya marka uu dagaal galo, timihii ku baxa, ku baxa, ku baxa, raaraamaha ku noqda. Waxa weeye dee ilaa uu waddanka ku xoroobana timihiisa ma xiiraya. Ninkaasoo kalena waa geesi maan leeyahay. Timihiisa garbaha ma gaaraan, laakiin dhagaha bay gaarayaan. Gabdhihii kale sheekooyinkoodaan usoo laabanayaa. Midda tiri timaha xiiran baan jeclahay, nimanka timaha xiira, waxay tiri waxaan ku doortay waa nin madaxiisa meel walba xiiran yahay, waa nin madaxiisa mar walba cimaamad saaraya, daboolaya. Marka cimaamaddaa fiirinin, markuu cimaamadda iska qaado madax yar ukun la eg baa kuusoo bixi. Anyway, halkaasaan uga baxayaa, kuma fogaanayo nimanka. Gabdhooy, naxariis haddaad dooni, caqlina haddaad dooni, geesi haddaad dooni, jeegaxiir qaado. Xataa maka bada ma baqo. U fiirsa ninka timaha xayran, albaabka marka lasoo garaaco wuu isku dhex yaaca, yaa waayo, yaa waayo, ha muxuu ahaa? Laakiin ka kale wuxuu leeyahay waa iikaada, anaa soo fiirini, wuu soo arkayaa. Anigu weliga yaalaha nin tima xiiran xiira ma jeclaan weligay, my life, ilaa maalinta caqliyaysta. Jeega xiirka waan ku raaxaysta. Intaasaana uga baxayaa. Waxaana idin leeyahay soo follow gareeya, love-na dhaha, subscribe-na saara, share dhaha, Facebook iyo muxuu ahaa TikTok iyo YouTube intaba waan soo dhigayaa. Naciimo Nalka waa walaashiin wanaagsanayd, naxariista lahayd, laga daba dhacay, ay dumarka ka masayri jireen awal hore, aad ilaa haddana ka maseyraan. Jealous bay igu yihiin dumarka. Dumarkaay, waa idin ogahay. Subscribe-na idinkama rabo, love-na idinkama rabo, waxaa idinka rabo malaha. Laakiin insha Allah waan gaarayaa heerkayga iyo fikirkayga, ma aragtay, mowqifkayga waa ka mara dhalin doonaa. Dumarkana ayaga unbaa isku soo ura, waxaana isku soo urtaan. Intaasaana uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana idin leeyahay hadal yar baan ku darsanayaa. Gabdhaha jealouska badan meel ma gaaraan. Run ahaantii, jealous markaad tahay mar walba waxa weye guri ma dhisan kartid, reer ma dhaqan kartid, cunto ma karin kartid, guriga kuugu uraya. Always you are jealous. Maalin kasta masayr ma ku jirtaa iyo xaasidnimo iyo xin, meelna ma gaaraysid. Weligaa alaa careless noqo. Haddaad fiican tahay, careless tahay, naftaadana jeceshahay, followga ha igala noqonin. Haddii kale soo maaha, adigii followga isla laabta, isla noqda, kala fiiree. Intaasaana uga baxayaa. Karbaashkaana iyo ha laygu qaato, waa kaftan iyo qaraaxo. Dumarka waxaan leeyahay, awal hore waxa weye waxaan soo dhigi jiray waxyaalaha laysku qurxiyo, waxaan soo dhigi jiray waxyaalaha dumarka u fiican, waanooyinka, borotiinka, fitamiinka. Xataa fiidiyooyada qaar waan ka saaray xaasidnimada aad igula dhaqmaysaan aawadeed. Views baa idinka waaya. Fiidiyooyadii badana iyo cuntooyinkii wixii aan soo gelin jiro oo dhanna waan ka saaray. Wax dambe oo idin faa'iideynaya malaha. Wiilasha unbaa hadda ay ka shidantaa, wiilasha ayaa maaragtay. Insha Allah howlahoodan gelayaa, wixii u fiican, wixii u daran waa u kala sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahay, ee ila dhashay, ee aan ka dhashay, aan u dhexi doono, ee aan dhalay, maasha Allah, ee i dhalay. Waaw, intaba alla Soomaalinimada macaanaa. Hadaa Soomaali tahay, yaa qof waxaa tahay libaaxa, libaaxyadii Africa. Soomaaliya noolaato. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.